بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Walow annanaa annagu nasalnaa haddii aan deji lahaynay ilayhim mushrikiintii almalaa'ikata malaa'igtii haddii aan deji lahaynay oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen mushrikiintii almowtaa kuwii dhintay oo waxasharnaa aan kulmi lahaynay calayhim dushooda kulla shayin wax kaste aan kulmi lahaynay qubulan koox koox xaal ay yihiin maa kaanuu ma ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya ilaa an yashaaa allaahu alla inuu doono maahine walaakina akharahum badankoodana yajhaluuna kuwa jaahilnimo samaynaya waayo. Waxaan soo gaarnay aayadda 110aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay qolihii mushrikiinta ahaa oo waxyaabo badan codsanayay in kitaab cirka laga soo dejiyo, in marag la soo diro, in aayaad waaweyn oo kowniya la keeno, waxyaabo fara badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhibi jireen ay codsan jireen. Allah subxaanahu wa tacaala dadkan asigaa khalqay oo yaqaana arrimahane iyagoon dhicin haddii ay dhici lahaayeen sida ay noqon lahaayeen iyo meesha ay ku dambayn lahaayeen Allah subxaanahu wa tacaala si daqiiqa uu ogyahay. Allah wuxuu leeyahay walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika, haddii maaragtay ii sheeg mushrikiintii aan u deji lahayn malaa'igtii oo wakallamahum almowta kuwii dhintay inya soo noolaadaan ay la hadli lahaayeen, aabbayaashood iyo dadkii horuu dhintay inya soo noolaadaan ay la hadlaan oo ay dhahaan war waa nebi, war diintuna waa diin saxahee qaata, oo waxasharnaa calayhim kulla shayin dushooda aan ku kulminno wax kaste aan soo kulminno iyagoo weliba koox koox ah. Alla wuxuu yidhi maa kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaa allah, ma ahaadeen kuwa rumeeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono maahine walaakina akharahum yajhaluun, intooda badanna waa dad jaahiliin oo jahli samaynaya. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa, wakadalika sidaasoo kale jacalnaa waxaan yeelnay likulli nabiyin nebi kaste waxaan u yeelnay caduwan cadow ayaan u yeelnay, shayaaiina alinsi shayaaiina alinsiyaan u yeelnay iyo waljinni shayaaiina aljin ayaan u yeelnay. Yuuxii xaal uu waxyoonayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaar kale zukhrufa alqowli hadalkii kiisa la qurxiyey oo u waxyoonayo quruuran kedin iyo maaragtay dhagri dardeed. Walow shaaa rabbuka dheh rabbigaa haddii uu dooni lahaay maa facaluuhu ma sameeyeen arrinkaas. Fadarhum nebi Muxamedow ka tag iyagii wamaana ka tag yaftaruuna ay been abuuranayaan. Walitasqaa si ay u dheg raariciso ilayhi hadalka la qurxiyey af'idatu aladiina kuwii qalbiyadoodii ay u dheg raariciso laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiradii. Waliyardawhu si ay uga raadi noqdaan hadalkii la qurxiyey, waliyaqtarifuu si ay u kasbadaan maa walax hum iyagu muqtarifuuna kuwa kasbanaya ay yihiin. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya nebigiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh, sida ambiyadii kaa horreeyey aan cadow Ugu samaynay ah shayaaiina alinsi, cadow shayaaiina alinsi iyo waljinni aan ugu samaynay oo kale ayaan adigane kuugu samaynay cadow shayaaiina alinsi waaljinni waxaan kuu samaynay. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni, sida nebi kastaba aan cadow shayaaiina alinsi waaljinni ugu yeelnaan adigana kuugu yeelnay waayo. Maxay qabanayaan? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli, qaarkoodaa qaarka kale wuxuu u waxyoonayaa hadalka kiisa la qurxiyey, hadal la naashnaasho xoogaa la qurxiyey ayuu u waxyoonayaa. Sababta sidaas oo u yeelaya maxay tahay? Horta waa marka koowaadee guruuran, waa kedin iyo dhakrid. Alla wuxuu yidhi: walow shaaa Allaahu maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Alla subxaanahu wa tacaala haddii uusan dooni lahayn inay sidaas yeelaan ma yeeleen waayo. Jawaabta lowda waa xadfantaa, waa taqaan, waa la xadfaaye. Fadarhum wamaa yaftaruun, iyagii iyo waxa ay been abuuranayaan isaga tagaa layidhi, dan ha ka gelin. Waxaa kaloo ay u yeelayaan walitasqaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, dadka aakhire aan rumaysnayn quluubtoodu inay dheg raariciso oo hadalka la qurqurxiyey ay u dheg raariciso, iyo waliyardawhu, inay maaragtay uga raalli noqdaan oo hadalkaas la qurxiyey ay ku raalli noqdaan oo ay jeclaystaan, iyo waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, inay shaqaystaan wixii ay shaqaysanayeen, wixii dembi iyo balaayo ay shaqaysanayeen inay shaqaystaan. Afa gayra Allaahi abtagii xakama, afa abtagii miyaan dalbayaa gayra Allaahi alla gayrkiisa xakaman garsoore xaaluu yahay, walxaal huwa alle aladii allihu uu yahay anzala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaabkii dejiyey, mufasalan xaaluu yahay mid la caddeeyey oo la kala dhigdhigay. Waaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii yaclamuuna way og yihiin annahu qur'aankii munazalun mid la dejiyey inuu yahay min rabbika Rabbigaa xaggiisa laga dejiyey bilxaqi xaq xaal uu yahay. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin nebi Muxamedow min almumtariina kuwa shakiya mid ka mid a ha ahaanin. Watammad waa dhammaystirmatay, waa taam noqotay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisii, Rabbigaa waxyigiisii waa dhammaystirmay waayo. Sidqan xagga runta dheh iyo wacadlan xagga cadaaladda. Laa mubadila mid bedela uma sugnaanin likalimaatihi ilaahay kalimaadkiisii, wa huwa alle assamiicu alla maqlid badan waaye, alcaliimu cilmi badan. Afa gayra Allaahi abtaqii xakaman, ilaahay cid aan ahayn miyaan dalbayaa cadaalad iyo garsoore, miyaan ilaahay cid aan ahayn ka dalbayaa waayo. Alle waa allihii idiin soo dejiyey kitaabka la kala saarsaaroo la kala caddeeyey oo la bayaaniyey. Dadka kitaabka aan siinay way og yihiin in kitaabkan xagga alla laga soo dejiyey. Ee nebi Muxamedow ha ka mid noqonin kuwa shakisan. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa, waxyiga alla subxaanahu wa tacaala waa taam noqdo, waa dhammaystirmay sidqan wa cadlan. Sidqan waa fil akhbaari, xagga akhbaarta waa run, xagga maaragtay ii sheeg axkaamtana waa cadaalad. Laa mubaddila likalimaatihi wa huwa asamiicu alcaliim, wax bedela kalimaadka alla subxaanahu wa tacaala uma sugnaanin. Allana waa allaha maqlida badan oo cilmiga badan. Wa in tutic, nebi Muxamedow haddii aad adeecdo, akhara man dadka inta ugu badan oo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, yudiluuka way kaa luminayaan can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa.
In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci maayaan ila adanna maladi maahine. Wa in hum wamaa hum mana ahaanin iyagu ilaa yakhrusuuna kuwa qiyaasaya oo been sheegaya maahine. Inna rabbaka Rabbiga huwa alle aclamu asigaa ku cilmi badan man biman cid ayuu ku cilmi badan yahay yadilu dhumaaya can sabiilihi ilaahay waddadiisa xaggeeda ka dhumaaya. Wa huwa alle aclamu alla ku cilmi badan waaye bilmuhtadiina kuwa hanuuna. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya nabigeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa lagu yidhi: Nebi Muxamedow, haddii aad adeecdo dadka intooda badan, yudiluuka can sabiili illaah, dadka dhulka jooga intooda badan haddii aad adeecdo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala way kaa luminayaan. Dadku intooda badan waa dhunsan yihiin. Mar weliba xaqa iyo baatilka waxaa badan, qaaliban baatilka ayaa badan. Intaa loo badan yahay iyo intaa loo yar yahay iyo marka diin iyo xaq iyo caqiide laga hadlaayo meesha kuma jirto, sax maaha. Waxaana sunnatullaahi fii ardiha mar weliba ahlubaatilku inuu badan yahay. Marka waxaa la yidhi: Nebi Muxamedow, dadka dhulka ku nool agharkood way dhunsan yihiin. Marka haddii aad raacdo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana kaa luminayaan. In yatabicuuna ila danna, waxaan male ahayna ma raacanaa la yidhi. Wa in hum ilaa yakhrusuun, wax kalena ma hayaane, qiyaas unbay haayaan, wax kale ma haayaan, wax uunbay qiyaasayaan, markaasay been dhoodhoobayaan. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih, Rabbigaa ayaa ku cilmi badan cidda waddadiisa ka dhuntay. Manta biman dheh. Haddii laakiin aad isu idaafayso aad tiraa aclamu man aad tiraahdo, macno faasidaha ka soo baxaya. Marka waxaan leenahay ina rabbaka Rabbiga huwa asaga aclamu ku cilmi badan man biman cidow ku cilmi badan yahaan leenahay yadilu can sabiilihi waddadiisa ka lumaya. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, Rabbi tabaaraka wa tacaala asigaa ku cilmi badan kuwa hanuunsan. Fakuluu mima dukira smullaahi calayhi, fakuluu cuna mimaa kii xaggiisa ka cuna dukira la sheegay ismullaah Ilaahay magaciisa lagu xusay calayhi asaga dushiisa, in kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi alla aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaynaya. Wamaa lakum maxaa idinkugu wacan anlaa ta'kuluu fii anlaa ta'kuluu aydaan u cunayna mimaa kii xaggiisa dukira smullaahi Ilaahay magaciisa lagu xusay calayhi asaga dushiisa, walxaal qad fasala alla uu caddeeyey lakum idinka ou idiin caddeeyey maa walax uu idiin caddeeyey xarama ou xarimay calaykum dushiinna ou xarimay, ilaa maa maahina udurirtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi maaga xaggiisa. Wa inna kasiiran wax badan layudiluuna way luminayaan, iyaguna way lumayaan biahwaa'ihim hawooyinkooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin bigayri cilmin cilmi la'aan xaal ay yihiin. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asiga aclamu ku cilmi badan bilmuctadiina kuwa xadgudbay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. War haddii aad kuwa mu'miniina aad tihiin oo Ilaahay rumaynaya, hilibka waxaad cuntaan midka Ilaahay magaciisa lagu gowracay. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullaahi calayhi, maxaa idinkugu dhacay, maxaa idinkugu wacan oo aydaan u cunayna wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa lagu gowraco lagu xusay, iyadoo weliba Allah subxaanahu wa tacaala ou maaragtay ii sheeg ou idiin caddeeyey wixii laydinka xarimay, wixii dhibaato maaragtay aad ka maarmi weysaan oo daruura ahaan u bannaanaada maahine. Allah wuxuu yidhi: wa inna kasiiran layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilmin. In badan oo dadka ka mida way lumayaan, waddada way ka habaabayaan, dadkana way ka luminayaan, Iyagoo hawooyinkooda iyo waxay jecel yihiin raacaya, bigayri cilmin, cilmi la'aan xaalay yihiin. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin, Rabbigaa ayaa ku cilmi badan kuwa xadgudbaya. Qolihii mushrikiinta ahaayeen oo gaalada ahaayeen, hilibka la gowracayoo Ilaahay magaciisa lagu gowracay waa diidi jireen. Midka iyagu ay gowracaan ama bakhtiyey ayay cuni jireen. Markaasay waxay dadka u sheegi jireen, caqli maaha, saxna maaha, kii bakhtiyo Ilaahay gowracane in la xaaraamtimeeyo, kii iyagu ay gowracaanna waa xalaal ay dhahaan. Wax saas ahoo maaragtay hawadooda ay ka heleen oo shayaadiintoodu ay u waxyoodeen ay dadka u sheegi jireen waayo. Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, iyo wa baatinahu, dembiga kiisa qarsoon. Ina aladiina, kuwii, yagsibuuna, shaqaysanaya, alithma, dembigii shaqaysanaya, sayujzowna, waa la abaalmari doonaa, bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yakhtarifuuna kuwa shaqaysta. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, isaga taga dunuubta, midka muuqda iyo midka qarsoonba, mid loo ogol yaha ma jiro. Kuwa shaqaysta dembiga Alla subxaanahu wa tacaala waa ka abaalmarinayaa dunuubta iyo waxyaabaha ay shaqaysanayaan. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llaahi calayh. Walaa ta'kuluu, ha cunina, mimaa kii xaggiisa lam yudkar aan la xusin ismullah, Ilaahay magaciisa, calayhi, maaga dushiisa. Wa innahu, arrinkii, la fisqun, fisqi waaye. Wa ina ashayaatiina, shayaadiintii, layuuxuuna, waa u waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, awliyadoodii, mushrikiintii ay u waxyoonayaan, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan. Wain adactumuuhum, haddii aad adeecdaan qolyahaas mushrikiinta ah, innakum, idinku, la mushrikuuna, mushrikiin ayaa tihiin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, hilibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa aan lagu gowracin ha cunina, maxaa yeelay arrinkaasu waa fisqi. Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, shayaadiintu iyagaa isu waxyooda oo owliyadooday u waxyoonayaan si ay idinla doodaan. Alla wuxuu yidhi, wain adactumuuhum innakum la mushrikuun, haddii aad adeecdaan idinkuna mushrikiinaad noqonaysaan oo iyagoo kale aad noqonaysaan. Aayaddan walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi waxaa laga fahmayaa haddii ruux muslima uu wax gowraco oo magaca uu ka tago in hilibkaas aan la cuni karin. Masaladana waa masala khilaafiya bayna alfuqahaa, saddex madhabaa ku jirta. Haddii ruux muslima uu wax gowraco oo bisinkii uu si kasa uga tago amba uu hilmaamo, neefkaasu bakti miyuu noqonayaa mase waa la cuni karaa? Fuqahadu saddex madhab ayaa ku jirta. Madhabka koowaad waxa uu leeyahay haddii maaragtay ii sheeg, madhabka ugu horeeya waxa uu leeyahay haddii ruuxa muslimka ah bisimka uu ka tago, siduu rabo ha uga tago, amba camdi ha noqdo amba sahwi ha noqdee, xaaraam uu noqonayaa uu leeyahay, lamana cuni karo. Waa madhabka koowaad. Madhabka labaad waxa uu leeyahay tasmiyada lama shardiyo haddii ruuxu uu muslim yahay, bal mustaxabba. Haddii uu kas uga tago amba uu hilmaamana wax dhiba ma laha, waa xalaal uu leeyahay. Madhabkaasne waa madhabkayna Imaamu Shaaficiya sidaas qabaa. Amba kas ha uga tago amba nisyaan ha uga tago, waa xalaal uu leeyahay, maxaa yeelay tasmiyadu waa sunno. Haddiiba ruuxu uu muslim yahay, wixii uu gowraco waa xalaal uu leeyahay. Madhabka saddexaad waxa uu leeyahay haddii ruuxu uu hilmaamo bisimka wax dhiba ma laha, laakiin haddii uu kas uga tago lama cuni karo hilibku oo baktiya u noqonaya. Saddexdaas madhabaa ku jirta insha Allahu tacaala. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu, awaman ma axad kaana ahaaday meytan mid baktiyey oo fa axyaynaahu aan noolaynay oo wajacalnaa aan u yeelnay lahu asagii nuuran nuur Nuurkaasoo yamshi uu ku soconayo bihi nuurkii fi nnaasi dadka dhexdooda, kaman cid miyuu la mid yahay mathaluhu ay huwa asagii fi dulumaati mugdiyaalkii dhexdooda ahaaday, laysa xaal uusan ahaanin bikhaarijin mid ka baxaya minhaa mugdiyadii xaggooda. Kadaalika sidaasoo kale ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina gaaladii maa ayaa loo qurxiyey kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ruux bakhtiyey oo meyda waxaa laga wadaa ruux gaal ah. Ilaan ruuxu markuu gaal yahay ma noola, waa wax bakhtiyoo meyda. Ruux marka gaal ahaayoo meydahay oo aan noolaynay, dibadeedna aan u yeelnay, aan u samaynay nuur dadka dhexdiisa uu ku socdo ou iftiinsado, ma wuxuu la mid yahay ruux mugdiye ku dhex jira aana ka dhex baxaynin? Waxaa laga wadaa ruux muslima oo xaqii rumeeyey oo diintii islaamka haysta, markii hore gaal uu ahaa, Ilaaha soo hanuuniye, muslima uu noqday, waa hanuunay, nuurkii islaamka uu helay. Ma wuxuu la mid yahay ruux weli gaal ahoo jahligii ku dhex jira uu la mid yaha waayo? La mid ma aha waayo. Alla wuxuu yidhi kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Sidaasoo kale ayaa loogu qurxiyey gaaladii wixii ay ahaadeen kuwa sameeya, wixii ay samayn jireen ay camal fali jireen. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Wakadalika sidaasoo kale jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin degmo kaste akaabira ayaan yeelnay kuwo waaweyn oo akaabira mujrimiihaa mujrimiinteedii aan ka yeelnay. Laba mafcuulaan ka dhiga markaas, awal iyo mafcuul thaani. Liyamkuruu si ay u hagardaameeyaan fiihaa magaaladii dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna ma dhagrayaan ilaa bianfusihim nafyaalkoodii maahine, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan. Waidaa jaa'athum hadday u timaado aayatun aayad, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina rumayn mayno xataa nu'taa ilaa nala siiyo mithla maa kii oo kale uutiya la siiyey rusulullah ilaahay rusushiisi la siiyey. Allaahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan xaysu meel yajcalu uu yeelayo risaalatahu risaaladiisa uu yeelayo. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona ajramuu dembiga sameeyeen oo mujrimiinta ahaayeen sagaarun dulli ayaa asiibi doona cinda Allaahi alla agtiisa, wa cadaabun ayaa asiibi doona cadaabkaasoo shadiidun daran bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yamkuruuna kuwa hagardaamaynaya oo dhagraya. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Nebi Muxamedow, sida raggii ugu waaweynaa reer Quraysh ay u noqdeen oon uga yeelnay kuwa ugu waaweyn oo dacwada iyo diinta ka soo horjeeda. Akaabirta waa kuwo waaweyn, mujrimiyahana waa mujrimiin. Sidaasoo kale ayaan magaalo kaste kuwa ugu waaweyn mujrimiinteeda ka yeelnay. Kuwa xaqa ka soo horjeedaoo mucaarada waa kuwa magaalada ugu jeebka roon, ugu magaca roon, ugu maaragtay qabka weyn waayo. Mar weliba dadka ugu badanoo dacwada iyo diinta iyo khayrka qaatana dadka ducafaday u badan yihiin haaliban. Sababta maxay tahay? Liyamkuruu fiiha, si maaragtay ay u dhakraan oo maaragtay ay u hagardaameeyaan. Maxaa yeelay meeshaan waa la is imtixaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa dadka dhan inuu muslimiin ka dhigo, laakiin sunnatullaahi fii ardihi maaha arrintaasu. Meeshaan waa la is imtixaanayaa. Nebiyaa la soo diraa, xaqiyaa la caddeeyey, baatilkiina waa la sheegay. Qofkaa la rabaa inuu kala doorto. Marka haddii marka magaaladii dadkii waaweynay ay mujrimiintii dacwadii iyo diintii diidanay ay yihiin, iyo haddii ay qaataan, imtixaanku waa kala adag yahay. Waa la fahmi karaa aan malaynaya. Marka waa sidaas, waana sunnatullaahi fii ardihi. Abi Sufyaan marka Hiriqle oo weydiiyey, su'aalihii oo weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi ninkaan nebiga sheegtay dadka raaca ma waxay u badan yihiin dadka sarsare oo madaxda ah mise dadkii masaakiinta ah?
Wuxuu yidhi dadka masaakiinta ay u badan yihiin. Hiriqla marka uu jawaabaya wuxuu yidhi ambiyada dadka raaca waa dadkaas, ilaa nin kutub samaawiya haysto wax fahamsana waayo soo maa. Liyamkuruu fiiha, Alla wuxuu yidhi wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun. Dhagarta iyo balaayada ay maleegayaan naftooday dhagrowhaayaan, laakiin ma dareemayaan oo ma fahmayaan. Balaayadan iyo dhibkan uu ka shaqaynayo asigay lugooyo ku tahay kusoo noqonaysaa. Waidaa jaa'athum aaya, markay aayadu ay u timaadaa la yidhi, qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rasulullah. Waxay leeyihiin rumayn mayno ilaa nala siiyo wixii la siiyey rususha Ilaahay oo kale. Maxay rabaan? Aayaadkii waaweynaayoo koyniga ahay oo rusushii hore la sii jiroo kale ay rabaan, ushii Nebi Muuse oo kale iyo hashi Saalix oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale ay rabaan. Xataa nu'tiya, lan nu'mina xataa nu'ta mithla maa uutiya rasulullah. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa ku cilmi badan meesha risaaladiisa uu yeelayo, asagaa ku cilmi badan. Alla wuxuu yidhi sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda Allaahi wacadaabun shadiidun bima kaanuu yamkuruun. Kuwii mujrimiinta ahaayeen oo dembiga samaynaya waxaa asiibi doona dulli ayaa asiibi doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxaa asiibi doona cadaab aada u adag. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yamkuruun, ay bisababi makrihim waay, dhagartii iyo lugooyadii iyo dhibkii ay samaynayeen sababteeda waay. Faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Faman ciddii yuriid illaahu alla ou la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax alla waasiciye sadrahu qalbigiisa xabadkiisa waasiciye, lilislaami islaamkii oo u sharxaahu uu waasiciyaa. Waman ciddii yuriid alla ou la doono an yudilahu inuu baadiyeeyo, yajcal alla yeelee sadrahu qalbigiisa dayiqan mid cariiriya yeelee, xarajan jiq ah, kaannamaa ay kaannahu waaba asigoo yascadu iskorsiinaya fi samaa'i samadii. Kadalika sidaasoo kalea yajcalu allaahu alla uu u yeelayaa alrijsa cadaabkii cala aladiina kuwii dushooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Wa haadaa kan siraadu rabbika, Rabbigaa waddadiisi waaye, mustaqiiman xaaluu yahaa mid toosan. Qad fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayaadkii liqowmin aan u caddaynay qoomkaasoo yadakkaruuna waansamaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono in uu hanuuniyo yashrax sadrahu lilislaam, qalbigiisa uu Ilaahay wuxuu u waasicinayaa islaamka, diintii uu qaadanaya. Ilaahay cid uu jecel yahay ayuu diinta siiyaa. Islaamka waxaa la jeclaysiiyaa oo qalbigiisa loo waasiciyaa cid Ilaahay uu jeclaado, laakiin xoolaha cid Ilaahay necib yahay iyo cid uu jecel yahaba waa la siiyaa. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baadila doonana maxaa la yidhi? Yajcal sadrahu dayiqan xaraja, xabadkiisa iyo qalbigiisa waxaa laga yeelaa mid ciriiriya oo jiq ah, wax gelaa malaba. Kaannamaa yasacadu fi samaa, waaba asagoo wuxuu la mid yahay qof samada iskorsiinaya. Qofku markuu samada uu koro mar weliba uu dhulka uu ka sii fogaado oksijiinku waa ku yaraanaya, neeftii iyo maaragtay wixiiaa marka jiq ku sii noqonaya. Marka ruuxan qalbigiisa la cariiriyey oo Ilaahay uusan khayrka la doonin, qof oksijiinka iyo ku yaraaday neefti ay jiq ku tahoo kale waayo. Kaannamaa yastacadu fi samaa. Alla wuxuu yidhi kadalika yajcalu allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtii wuxuu u yeelayaa kuwii aan rumaynayn dushooda. Wa haadaa siraatu rabbika mustaqiima, kanu waa waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa waddadii Rabbiga oo weliba toosan. Qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun, waan kala dhigdhignay oo waan kala saarsaarnay, liqowmin aan u kala saarnay, yadakkaruuna waan samaya waayo.
Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.